Aan ku bilaabe, mucaaradka dowladda ayaa ku baaqaya isu soo baxyo kale oo looga soo horjeeda Madaxweyne Farmaajo, kadib markii ay maalin ka hor dhaceen qolqolatooyin ay ku dhinteen kuna dhaawacmeen dad ka badan 10 qof. Hogaamiyaasha mucaaradka oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa mas-uuliyadda wixii dhacay shalay iyo habeen hore dusha uga tuuray dowladda, iyagoo beesha caalamka uga baaqay in ay soo farageliyaan khilaafka ka taagan doorashada Soomaaliya. Dhinaca kale, xaaladda magaalada Muqdisho ayaa maanta deganayd, iyadoo dib loo furay waddooyinka waaweyn, waxaana dib u bilowday ganacsiga iyo shaqooyinka. Hadda wararkii ugu dambeeyey iyo baaqa cusub ee mucaaradka waxaa inoo haya wariyaha BBC da ee Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan, oo hadda si toosa khadka ugu jira. Ibraahim, adoo ku bilaabaya, bal shirka jaraa'id ee madaxda mucaaradka maxay sheegeen?
Hogaamiyaasha Midowda Murashaxiinta oo shir jaraa'id ku qabtay Hotelka Jaziira ee magaalada Muqdisho ayaa sheegay in ay sii wadi doonaan isu soo baxyada ka dhanka ah dowladda, oo ay sheegeen inay tahay xaq dastuuri ah oo ay leeyihiin, islamarkaana ay dareenkooda ku muujinayaan sida ay uga soo horjeedaan waxa ay ku tilmaameen dowladda waqtigeedu dhammaaday. Shariif Sheekh Axmed oo ah hogaamiyaha Midowda Murashaxiinta, horeyna Soomaaliya madaxweyne uga soo noqday, ayaa sheegay in isu soo baxyada cusub ay ku baaqayaan ay tahay in ay dadku ra'yigooda iyo aragtidooda ku muujiyaan.
Madashu qiimayn iyo falanqayn kadib waxay go'aansatay in la sii wado mudaaharaadyada, waxayna u arkaan inuu yahay nidaam xadaari ah, dastuuri ah, caafimaad ah, u wanaagsan dalka, qofkii doona madaxa ahaado, isla markaasna keenaya qofka Soomaaliga inuu xur u yahay inuu dareenkiisa cabiro si nabada. Waana tii murashaxiintu ay ku baaqeen, ay ka shaqaynayeen, loo soo weeraray, naftooda halis loo geliyey, dadkoodii la dilay, la kala ceyriyey. Mabda'aas waxaan u aragnaa mabda' wanaagsan, dhaxalgal ah, dowladnimada u fiican, aan marnaba laga tanaasuli karin inuu yahay. Wuxuuna xiriir la leeyahay laba shay oo waaweyn: mid waa hannaanka dowladnimada, midna waa xorriyadda qof oo aan labaduba laga tanaasuli karin.
Shariif Sheekh Axmed, gudoomiyaha Midowda Murashaxiinta, waxaa kale oo uu mas-uuliyadda wixii dhacay habeen hore iyo shalayba dusha uga tuuray dowladda federaalka. Wuxuu fariin u diray ciidamada qalabka sida uu sheegay in ay tahay in ay sharci ku shaqeeyaan.
Mas-uuliyadda dhammaanteed waxay saarayaan dowladda. Ciidamada la adeegsaday oo loo adeegsaday dadka inay dilaan, argagixiyaan, joojiyaan, xorriyadda qaadaan, madaxda ay amar qaadanayeen xilkoodu waa dhammaaday. Laba shay ayaa halkaa isku darsantay: madaxdii oo xilkeedu dhammaaday iyo falka la samaynayo aan sharci ahayn. Labadaas waxay ku yihiin dowladnimada Soomaaliya dhaawac aad iyo aad weyn. Waxaan wada ognahay wakhtiga iyo dadaalka naga galay dhismaha ciidamada qaranka iyo meeshii laga keenay. Maanta waxaa nasiib darro ah wiilashii dhallinyarada ahayn oo aan ku naaloonaynay inay qarannimada dhidibada u aasaan inay dad Soomaaliyeed oo mas-uuliyiina oo raba inay dareenkooda muujiyaan, doodna ka qaba nidaamka doorashooyinka iyo dib u dhaca, inay soo weeraraan. Waxaan rabnaa inaan hoosta ka xariiqno: ciidanku wuxuu ku dhisan yahay sharci, wuxuu ku dhisan yahay mabaadi' dowladnimo. Hadduu ka gudbo, wuxuu noqon ciidan ma aha. Ciidanku wuxuu ku dhisan yahay sharci, hadduu sharcigaas ka gudbo, ciidan ma aha. Waxuu samaynaya waa faldembiyeed. Qofka sameeyey iyo qofka soo dira labaduna waa dembiilayaal. Ilaahay idankiis maalin waxaa imaan doonta cadaaladda la keeni doona. Shalay markaan dhisaynay si hagar la'aan ah, dadnimo ah ayaan u dhisnay, waa u hagar baxnay. Maanta in loo adeegsado aad iyo aad iyo aad aan uga xunnahay.
Kaasi wuxuu ahaa Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, haddana madax u ah Midowda Murashaxiinta. Wasiirkii hore ee amniga, marna madaxweyne kasoo noqday maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, Cabdikariin Xuseen Guuleed, oo kamida Golaha Midowga Murashaxiinta, ayaa beesha caalamka uga baaqay in ay arinta khilaafka doorashada soo farageliyaan.
Beesha caalamka waxaan rabnaa aan u jeedinaynaa, waxa uu Farmaajo samaynaya waa ogyihi, waana u jeedaan. Inay ku fiirsadaan sax ma aha, inay ku garab galaan sax ma aha, inay ku dhiirigeliyaan sax ma aha. Maxaa yeele hadday ku fiirsadaan iyo hadday ku dhiirigeliyaan, taas macnaheedu waxaa waaye waxa uu samaynayahay oo dictatornimada ah oo xorriye ku tumashada ah inay raalli uga yihiin ayay macnaheedu tilmaamaysaa. Waxaan u soo jeedinaynaa shacabka Soomaaliya siday shalaba ugu hiilin jireen uguna soo hiiliyeen, maantana inay u hiiliyaan. Hiilay uga baahan yihiin. Hiilkay uga baahan yihiin waxay tahay dowladnimo u taabagasha iyo xorriyadoodii iyo dimuqraadiyadoodii in la taabageliyo.
Cabdikariin Xuseen Guuleed, wasiirkii hore ee arrimaha gudaha iyo amniga qaranka, marna madaxweyne kasoo noqday maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ayuu ahaa. Dowladda federaalku waxay ku eedeysay hogaamiyaasha mucaaradku in ay mas-uul ka ahaayeen wixii dhacay habeen hore iyo shalay, iyagoo sheegay in ciidamadooda lagu soo weeraray fariisimadooda. Muddada xilhaynta Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo 4 sano ahayd ayaa ku ekayd 8-dii February. Mucaaradku waxay sheegeen in aysan madaxweynaha aqoonsanayn. Dowladduse waxay sheegtay in madaxweynaha xilka uu hayn doono ilaa inta laga dooranayo maamul cusub. Ma jiro waqti la ogyahay oo ay doorashada dhici doonto, Cadow.